Madaxweynehe ayaad gabadhii inantiisa amaba gabadhiisa aad jeclaan lahayd inaad guursato oo nolosha la wadaagto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa in adiga wade.
Genau. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirsa YouTube-ka daawanayso Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub. Fadlan ku YouTube channelka subscribe sar, video kuna like sar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, hani ilaa YouTube-ka liya ku qoran tahay Soomaali commentiga saa kusoo koraya waan soo bingaray, ku dul dhufo subscribe soo sar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, hani weydiin sababtan la fadhiyo maanta. Waan fadhiya ood aragtaa waan malinayaa, markaa fadlan hay weydiin sababtan la fadhiyo.
Okay.
Okay, video aynoo hayaa maanta, markaa ha wada daawano. Okay, kaameradu si fiican ima fadhido, korkayga soo eegsaa, kaameraduna saa soo eegtaa fiicneed, markaan yar bedel kaameradu soo eegayso. Okay, waxaan malinayaa saan inay dhaanto, markaa videoga ha wada daawano.
Haddii lagula madaxweyneyaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalida wiil ay dhaleen ha lagu guuriyo, madaxweynehe ayaad jeclaan lahayd inaad wiilkiisa guursato nolosha la wadaagto? Muuse Biixi Cabdi.
Genau.
Haddii lagu dhaho madaxweyneyaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalideenna gabdhahay dhaleen ha lagu guuriyo, madaxweynehee ayaad gabadhiisa guursan lahayd amaba inantiisa?
Walaal, wallaahi anigu waxaan gabadhiisa guursan lahaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un.
Maxaad ku dooratay?
Waa nin kibir badan runtii oo adduunka oo weliba Trump kaga dhawaajiyey. Marka waxaan odhan lahaa Trump weliba ku soo cadaadiskaad ku hayso. Aad baan ninkaa u taageeraayo, waxaan ku leeyahay gabadhiisana inantiisana nin waan rajaynaya, wallahi weli waan raadinayaa.
Hargeysa ka raadinaysa miyaa saaxib? Hargeysa ma joogta laakiin ka wardee.
Waad mahadsantahay. Haddii lagu dhaho madaxweyneyaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalida ee wiil dhalay ha lagu guuriyo, wiil madaxweynehe ayaad jeclaan lahayd wiilkiisa inaad guursato oo nolol la wadaagto?
Wallaahi inkastoonan aanuhu jeclaynba inaan madaxweyne la wadaago inankiisa noloshayda, haddana haddii dee lay dhihi lahaa ama ay qasab igu haan lahayd, waxaan odhan lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Genau.
Haddii lagu dhaho maanta madaxweyneyaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalida
Waan kuu sheegi doonaa, kuma haleelayo inan cas bay hor joogtay.
Genau.
Waa tahay. Haddii lagu dhaho madaxweyneyaasha dalalka caalamka ama kuwa Soomaalida inanay dhaleen ha lagu guuriyo, madaxweynehee ayaad inantiisa guursan lahayd oo ku hanqaltaagaysaa?
Anigu waxaan guursan lahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Genau.
Inantiisa weliba bahda yar.
Okay, horta su-aal baan idin weydiiyey. Anigu weligii ma arkin madaxweynaha Farmaajo ciyaalkiisa, anigu weligii ma arkin madaxweynaha Muuse Biixi ciyaalkiisa, anigu weligii ma arkin Ismaaciil Cumar Gelina arkaan u malaynayaa meelaha inaan ku arkin waan u malaynayaa, ma huba, laakiinse ka dowladayaankana ma arkin. Macnaha anu madaxweyne ciyaalkiisa ma arkin ma u malaynayaaba. Marka idinku madaxweynayaasha ciyaalkooda xageed ku aragteen? Ma aragto weli adu madaxweyne ciyaalkiisa?
Weliba bahda yar.
Macallimka wax cusub baa bartay, sababtoo aanu ma ogeyn inuu Muuse Biixi bahweyn iyo bahir leeyahay. Wax cusub.
Ma garatay? Lama qabo, qaar gashaanti baa jira, taasaan guursan lahaa. Waa madaxweyne waddanka u soo dagaalamay, waa madaxweyne qabaday nala soo cunay, waa madaxweyne calool adagoo geesi ah.
Genau.
Waa madaxweyne mutaystay, ama ha loo guursado ama ha loo xurmeeye, anuu dhabtaaban ku haysan lahaa inantiisa.
Haddii lagu dhahdo madaxweyneyaasha dalalka caalamka amba kuweenan Soomaalida gabadhay dhaleen ha lagu guuriyo, madaxweynehe ayaad odhan lahayd gabadhiisaan calmaday oon jecelahay inay sawjadeeda noqoto?
Horta waqti xaadirkan alxamdulilah rabbilcaalamiin xaas waan leeyahay, ori waan leeyahay, laakiin haddii aan ku dari lahaa kolley midaan hadda odhan karo waan guursanayaa gabadhiisa, Trump baan odhan lahaa.
Maxaad ku dooratay?
Filyarijo horta gabadha Donald Trump soo eeg tahay anage.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now.
Okay.
Ma foolxumo.
Trump.
Kolley waa nin dhib badan. Gabadhiisa haddaan qabtana kolley Soomaaliyada cunsurnimada uu ka dayn lahaa.
Genau.
Oka.
Marka waa Trump baad leedahay?
Trump ma leeyahay.
Waad mahadsantahay. Haddii lagu dhaho madaxweynayaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalida, madaxweynahe ayaad jeclaan lahayd inuu inankiisa nolol kula wadaago ood guursato?
Farmaajo.
Gabadhu way sii haysatay, macnaha marka saa loo weydiiyo si ay uga jawaabto markaaba.
Farmaajo.
Genau.
Farmaajo jeclaan lahaa inankiisa inay dhiso.
Insha Allah waa kuu rajeynaa inaad heshid ninkaas.
Haddii lagu dhaho madaxweynayaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalideenna, inantuu dhalay ha lagu guuriyo, madaxweynaha ayaad odhan lahayd inantiisa waan guursan lahaa oo waan u hanqaltaagaya?
Muuse Biixuu guursan lahaa inantiisa.
Waa tahay, maxaad ku dooratay markaa Muuse Biixi inantiisa?
Waxaa uga doortay daa waddankaygima joogaa, ma intaan iska odhan lahaa Trump inantiisa dhisa, anoo gabadha muslimiinta guursadaa dhaanta.
Oo Muuse Biixi inantiisa ka dhigay.
Genau.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Madaxweynayaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalida, wiil u dhalay ha lagu guuriyo, madaxweynahe ayaad jeclaan lahayd inaad inankiisa guursato ood oori u noqoto?
Walaal, inkastana jeclayba inaan madaxweynaha aan inankiisa guursado, balse hadda saas ugu tiri kole halkan dhashan weeyaano, Farmaajo ayaan inankiisa guursan lahaa, waa dhax kasan kasoo jeedaa.
Ananta igu dhahda madaxweyne gabadhiisa guursan, inkastoo imika uu madaxweyne ahayn, waxaan guursan lahaa Donald Trump odhan gaadhay Barack Obama. Barack Obama gabadhiisa ma aragteen? Waraa gacmaha iga kululaadeen macna markaasaa yidhi wallahi waan guursan lahaa.
Haddii lagu dhaho madaxweynayaasha dalalka caalamka ama kuwa Soomaalideenna, inanu dhalay ha lagu guuriyo, madaxweynahe ayaad inantiisa guursan lahayd oo nolosha la wadaagi lahayd?
Muuse Biixi baan wadaga.
Muuse Biixi gabadhiisa qurux badan tahay sidi no.
Waa madaxweyney.
Madaxweynahaagi kalaad ku sii dooranaysaa ma jirtee?
Khalaas, intaas.
Haddii lagu dhahda madaxweynayaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalida, inankiisa ha lagu guuriyo, madaxweynahe aad jeclaan lahayd inaad inankiisa oori u noqoto ood nolosha la wadaagto?
Madaxweynaha Muuse Biixi inankiisa de waayo waa nin geesi abuu noqonaya.
Genau.
Haddii lagu dhahdo madaxweynayaasha dalalka caalamka amba kuweena Soomaalida, inanay dhaleen amaba gabadh ay dhaleen ha lagu guuriyo, madaxweynahe ayaad gabadhi inantiisa ambaba gabadhiisa aad jeclaan lahayd inaad guursato oo nolosha la wadaagto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa in adiga wade.
Madaxweyne hee baa lagu dhahay, laguma odhan gabadhee. Gabadhan waa weriye, madaxweyne ma dhalin ee madaxweyne gabadhiisa laga hadlayaa.
Adiga diga bilaabi lahayd.
Haa, de waayo waxaa la yidhi wixii dee muuqdaa muhiimka iyo wixii lasla ogyahay, markaa innagaaba dee wada joognay, kuwa maba gaadhayne. Haa.
Genau.
Haddii lagu dhaho madaxweynayaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalida, inanu dhalay ha lagu guuriyo, madaxweynahe eed odhan lahayd inantiisa waan guursan lahaa oo waan u hanqaltaagaya?
Dee Muuse Biixiba ka iminka haystaba yaa kaa iminka haystaba dee waan guursanaya, maxaa isagaa iminka waddankii haystee.
Maxaad ku doortay Muuse Biixi?
Yaa weli iyadaa dee lacagtiisii hayso.
Wiilkan sida anigoo kulu lacagta jecel yahay.
Ana kuwii hore way iska tegeen, ma garanaysa, iyadaa iminka ka xaasira.
Marka iyada qoyan baad leedahay soo maa?
Genau.
Waad mahadsantahay. Haddii lagu dhaho madaxweynayaasha dalalka caalamka amaba kuwa Soomaalida, gabadh ay dhaleen baa lagu guurinaya amaba inan, madaxweynaheed odhan lahayd inantiisa waan guursan lahaa?
Salaad walba horta waqtigeedaa la tukadaa.
Genau.
Nin walba siduu jabo u dhintay, ma garatay? Marka waxa weeye anugu hablaha Soomaaliyeed waxaan ku doorsan lahaa ma jiro, sababtoo ah qurbaha in badan baan soo arkay.
Okay.
Maya, eg, madaxweynayaasha Soomaalida aan kudhi iyo kuwa dalalka caalamkaba, kuwanaan kuu sheegayaaba waa Soomaali. Marka madaxweynehee kuwa caalamka iyo kuwa maxay ahayd tole iyo Soomaalidaba ayaad inan u dhalay guursan lahayd?
Midna ma guursadeen, runtaa fiican.
Okay, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay ushay videoga daawatay. Falada korta YouTube channelka subscribe sar, videogana like sar. Hana ilaawi channel kalan leeyahay, mid waxaa ku qoran Diris Sharcade, description ku yaalaa, midna waxaa ku qoran Dirisa Soomaali. Commentiga isagaa usoo koray oo soo bingareeyay, labadaba subscribe saar. Kanada subscribe sar, subscribe saar. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantahay.
Chains on me 'cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. 'Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at though.
Song, throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing, yup.